Kulan loogu duceynayo dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee la beegsadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Wamo ee magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka ka qayb galay bahda isboortiska, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha kooxda dowladda hoose oo soo qabanqaabiyey kulankani ducada ahi, Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Ducadaan u samaynay dhallinyaradii lagu xasuuqay baskoodii oo lagu xiray qaraxa. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa waalidiintii iyo walaalihii iyo ehelkii ay ka dhinteen dhallinyaradii garbaheenna ahaa ee naga baxay. Waxaan la qaybsanaynaa kuweenna xanuunsan ee dhaawaca ka soo gaaray.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda iyo dadka dhibaatadaasi ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ku haya inuu Ilaahay naga qabto. Annagu hadda waan jecleen wiilasheenna, walaalaheenna waan jecleen, laakiin Allah ayaa naga jeclaaday. Waxay keliya inooga baahan yihiin hadda waxa waaye laba arrimood. Waxay inooga baahan yihiin kii dhintay inaan u duceyno, waalidkii dhalana aan waxaan u tari karno u tarno, kii dhaawacana aan u gargaarno, ayagana Ilaahayna aan ugu duceyno, Ilaahayna u barino inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan u baahannahay mar haddii waxa maanta la baabi'inaya ay yihiin ubaxii soo korayey ee mustaqbalka dalka lahaa, waxaa la dilaya uu ah ninka isboortiga ee balooniga ciyaarayo, waxa loo dilayana aan garanayno in iftiinkaa yar iyo nolosha iyo dowladnimada iyo kala dambeyntaas iyo horumarkaasi bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku tallaabsanayso in la diidan yahay ay tahay. Waajibkana saaran maxaa waaye? Marka waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno.
Ismaaciil Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha kooxda JCCI iyo mas-uuliyiin kale ayaa Eebbe waxay uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dhallinyaradii ku shahiiday qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee la beegsadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartooyda.
Wallaahi ma hadli karo, xaaladaydana inaan halkaan imaada hataa waxay ugu hayd culays, maadaama ay iga baxeen walaalo aan aada u jeclahay, aada iigu weyn. Waxaan ixtiraamay guddigii gurmadka waday si aan ugala soo qayb galo, maadaama dhibanaha dadkaa wax gaaray guddoomiyahoodii aan ahaa. Waxaan u ducaynaynaa, aan isku daynay inaan u duceyno dadkii qiimaha badnaa ee naga baxay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in waalidiintii ay ka baxeen bedel khayr qaba inuu siiyo, niyadda inuu u dejiyo, samir iyo iimaan inuu ka siiyo, sababtoo ah dhammaanteen waa dhimanaynaa, waa la kala horeeyaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkaan ooga mahad celiyo guddiga dhallinyarta isboortiga isxilqaamay ee barnaamijkan ducada ah soo qaban qaabiyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan garab istaagno.
Dhammaantoodba gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay jannadiisa fardowsaha ka waraabiyaa leeyahay. Annagana samri iimaan Ilaaha naga siiyo. Runtii dad qaali ama qiimo agteena kulahaa naga baxay. Way adagtay saa uga samri lahayn, laakiin Ilaahay samar ana siiyo insha Allah, caloosheenna noo xiro.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.